Duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Aan duco dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Jigii Harami News.
dib hawlaabaninay.
Habeen wanaagsan meel walba aad dunida naga joogtaan, nagala ka joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV Somaali Wadani TV, alaab ugu barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falaqaynta arrimaha waa arrimaha dee falaqaynta waa badan tahay. Caawa falaqayntu ma arrimaha siyaasadda mase waa arrimaha bulshada? Caawa falaqaynteenu waa falaqaynta arrimaha siyaasadda iyo khudbadihii caawa ciwaankeena balarka waxaa waa khudbadihii ugu hadalhaynta badnaa toddobaadkan ayaanu soo qaadan doonaa insha Allah, annagoo eegeyna bal sida khudbadahaas u kala yaaleen iyo sida yihiin. Balse waxaa jirta, haddii aad xagga hoose fiiriso ciwaankeenna shaashadda aad daawato, waxaad ku arkaysaa Somaliland muxurnimo ay muxurmadoon baa horta. Haddii ma xurnimadoon ba dad ma xurnimadoon ba, ma fallaago dowlad diidaba, ma waxa waaye Somaliland, ma waxa waaye dowlad xora? Marka intaasba waxaan rabaa inaan isweydiino. Bal waxaan isweydiinayna waxay tahay, bal xaqiiqda cabirayna caawa waxaan rabnaa inaan qeexno: ma dowlad baa Somaliland? Raallahada, ma dowlad baa Somaliland? Ma dowlad baa? Kow waa su-aal iska weydiina. Ma xorriyad doon ba? Ma xorriyad doon ba? Ma fallaago dowlad diid ahba? Su-aalahaasaan rabaa bal inaan shacabka Soomaalida caawa su-aashaas aan weydiiyo. Su-aashaas waxaa ku keennay waxay tahay oo aan ku soo qabannay oo barnaamijkeenna dhextaal u ah, waxaan ku soo qaadanay kadib markii maamulkooda nin ka mid ah oo caadiyanba wax iska barteenba hadalla aan inta badan dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin markay ku jiraan waxaad inta badan aragtaa ku degasho. Gaal iyo muslim laguma digto, dhibaato Ilaahay keenay laguma digto. Marka digasho badan oo aanan marnaba dad maras dad dhintay oo Ilaahay maarata toodii dhammaatay inaad ku digataa digashadaas. Marka waxaa isweydiin leh, dowlad dowlad ku diganaysa weligaa ma aragtan? Hadday dowlad tahay, dowlad dowlad ku diganaysa weligaa ma aragtan? Dowlad u fiir, dowlad si kasta dowladood xumaan hadday ka dhexayso, oo si kasta laba dowlad deris ay yihiin, si kasta oo ay dhibaato uga dhexayso ama xumaan u dhexayso, waxaa waxyaabo natuuray ah oo caadiyan ah in haddii masiiba timaado la iskaga tacsiiyo. Masiibadu waxay ahaan kartaa dad maras ah oo aanan masaakiina, markii dad wax la yeelay, ama derbi ha kusoo dumo ama daad ha qaado ama ha la dilo, waxaa caadiyana in layskaga tacsiiyo. Xuquuqda insaankan waxay tahay in looskaga tacsiiyo, laiskugu gurmado. Marka aniga waxaan rabaa caawa inaad weydiiyo, bal aan idin qeexne. Caawa waxaan rabaa Inaan bal marka u horeyso khudbaddan aad ila dhegaysataan, dabadeetana waa qaada dhigina. Balse intaan khudbadda u sii gelin ayaa waxaan rabaa bal su'aalaha saddexda ah ayaan rabaa inaan adinkeeda weydiiyo. Waa marka horeyse, ma waxaad aragtay dowlad deris la ah, xataa dagaalba kala dhexeeyo, laakiin markii dhibaata ku dhacdo ku diganaysa? Tusaalahanba ka soo qaado, waxay sheegataan dowlad ayna ay yihiin. Marka waxaa la yaab leh qof magaciisii magaca hebel baa la yidhi, haddana hadda aad hebel ugu yeerto aan ku aqoonsan karin, aan aqoonsan karin. Cabdi baa la yidhaaha buu yidhi. Hay Cabdiyo, markaan ku yidhahdana aadan imaqli oo aadan isu aqoonin, dhibaato waay. Dowladnimaa sheegatay, laakiin dowladnimo iskuma yaqaanaan, dhibaatadaasaa taal. Waxay rabtaa dowladnimadu hanaan la ilaaliyaa rab jirta iyo qad aadan ka bixinaa jirta. Marka waxaa ayaan daraa hanaankii dowladnimo lama yaqaano, haddana dowladdaa laiskugu yeeraa. Marka aniga waxaan rabaa bal haddii caalamka laga helayo laba dowlad oo deris ah oo haddana markii masiibo dhacdo aan iskaga tacsiyin, laakiin isku jeejeesa, haddii adduunka uu ka jiro, taasaan rabaa inaan iisoo sheego. Waxaan kaloo rabaa taas horta. Marka waxaan rabaa caawa inaan idin weydiiyo, dowlad iyadu waa ay sheegatay iskuma taqaano oo iska cadda. Hadday dowladnimo isku taqaano, nidaamkan oo kale maysa ku dhaqmeen. Masiibo dad rabaaniyo, dad masaakiino ooba laga yaabo xataa dad deegaankooda ku jiro, dad deegaankooda ka soo jeeda inay ku jiraan, dhintay oo masiibo cadow dilay, ee cadowga dilayna yihiin cadow ayagaba ay shalay iyaga laftooda maarata dhibaatada ku hay jiray, inay nagu sida dadkana ay ku tilmaamaan ayax iyo cayaan ay ku tilmaamaan. Horta marka xanaankii xayndaabkii dowladnimo inaysan ku jirin, horta taasaa ku caddaynaysa xayndaabkii dowladnimo. Haddaad dowladnimo sheeganayso, waxaa la rabaa inaad xayndaab ku ilaaliyo, waa ina ay ou jiraa xayndaabkii dowladnimo haddii dowlad ay jirtay. Marka waxaa dhihi lahaa waa wiilkii Cabdi inta loo Cabdiyaa la yiraa yidhi ay Cabdiga marka ugu yeertaan aan aqoon, aan magaciisa aqoon, nin aad magaciisa magacii uu sheegtay aad igu yeer ku yiri aad ugu yeerayso isku aqoon ayaan darro ka soo tag taas. Marka halkaasaan kusu tegayna. Waxaa jirta qodob labaad marka oo sida qodobkaasa fiiri. Waxaan rabaa xorrimadoon miya? Xorrimadoon miya? Shalay markii ma dad xorrimadoon ah oo hadda xorrimo raadinaya? Haddii hadda xorrimo raadinayaan oo xorrimadoon ay ahaayeen oo ay dowlad macnaha dowladnimo inay ku gaaraan ay rabeen, waxaan aragnaa mar kasta waxay gocdaan. Fiiri, mar kasta waxay gocdaan dad baa nagala dilay. Ninkii dadkii dilay iyo wixii dilay iyo wixii dilay maba noolaba. Laakiin haddii aad xorrimo doonaysid, xorriyaddu waxaa lagu helaa dhiig la daadiyo. Soomaaliya hadda xorriyadda dhiig baa lagu daadishay. Ka bilow Taleex ilaa waxaa tagtaa Soomaaliya meel kasta, koonfur meel walba tag, xorriyaddii la keenay waxaa lagu dhaliyey dagaal baa lagu dhaliyey, dhiig baa lagu, dad baa ku dhintay. Laakiin ma nidhaahdo Ingiriisku iyo Talyaanigu dhiig baan ku daadinay, Ingiriiska Talyaanigu dad bay naga laayeen, dad bay naga xasuuqeen, Ingiriiska Talyaanigu dad bay naga xasuuqeen, dadka nagi bay baabi'iyeen, ma dhahna annaga. Ilaa xorriyadda waxay tahay in loo dhinto, lagama sheekeeyo. Marka aniga waxaan rabaa hadday dowlad ay xorrimo raadis ahaayeen oo xorridoon ahaayeen, maxay u sheegtaan dadaa nagala dilin, dadaa nagala dilin? Markaad tiraahdo waxaad noqonaysaa dadaad ka mid tahay oo qayb ka mid aad tahay oo qayb ka mid ah ay kulaysa qabiil qabiil laaya. Haa, wuu sheegan, wuxuu leeyahay qabiil hebel, reer hebel waabay wax naga laayeen. Marka waxaan fahmaynaa in ay markaas jabhad ee qabiila qabiilaysan oo qabiilada dowladdii Soomaaliya la dagaalaysa inay tahay. Taasaa kuu caddaynaysa. Markay yidhaahdaan waa nala laayay, waxaad ugu jawaabtaa ilaan xorrimadoon, ilaan nin xorrimadoon oo xorriyadda raadinaya maad ahayn ee waxaad ahayd qabiil qabiil la dagaalamay. Xorriyadda haddii aad macnaha la rabo inaad dowladnimo sheegato, xorriyaddii dadkii kaaga dhintay ood u dagaalamaysa lama sheego. Waxaa la yidhahdaa xorriyaddii bay u dhinteen, waa geesiyaal xorriyadda u dhintay, lama sheego dad baa nagala dili lama yidhahdo. Haddii laakiin madasha aad la soo fadhiisato annagoo Somaliland baa dad nagala laayay, waxay la mid tahay reer hebel baa dad nagala laayay, waxaad la mid tahay dee xeyndaabkii dowladnimo Soomaaliyeed ku jirtaa, xeyndaabkiis dowladnimo oo Soomaaliyeed ayaad qayb ka mid tahay. Markaas doodaada dhinac ka dhiibanaysaa oo dhibaatooyinka dowladdii baad eed ka sheeganaysaa. Marka markaas waxaa waaye xeyndaabkii dowladnimo sheeganaysa meesha waa ka baxa. Marka haddii aad marka xorrimidoon aad ahayd, xorrimidoon waxaa caddaynaya inaysan aadan ahayn oo aad ahayd fallaago aan lahayn haba yaraatay, aan lahayn qorshe siyaasadeed aan lahayn inaad ahayd. Waxaa ku caddaynaya markii aad deegaankii qabsatay oo maamul aad ku dhawaaqday, maamul dowladaa ku dhawaaqday, dowladnimadaada ku ekaaw. Dad baa nagala xasuuqay iyo dad baa nagala laayay iyo waxaasa sheegin. Haddaad sheegtaa waxaad noqonaysaa Soomaaliya aad ka mid tahay.
Hadda ogow, Soomaaliya baad ka mid tahay. Haddaad qabiil sheegato, tira waana la laayay, Soomaali dhamaa la laayay, Majeerteen baa la laayay, Habargidib baa la laayay, Hawiyaa la laayay, qof qof baa la laayay, kuwii la laayaad ka mid tahay. Haddaad may soo qodo iyo haddaad lafa soo qodoba iyo haddaad sheegato Somaliland, haddaad ood wax soo qodo, is up to you. Waxaad ka mid tahay Soomaaliya, qabiil ka mid a ayaa caddaysay. Kuwa qabrida soo qoda, kuwa yidhaahdo Soomaaliya waana laayay, koonfur baa nagula soo duulay, wallaahi waxaad qaataan kori, waxaad ku fariistay kuraastii qabiilada Soomaaliya ayaad ka mid noqotay. Waana xaqiiq, iskamana tiri karo taas. Marka waxaan leeyahay, xorriyad qof u dagaalantay ma sheegto dadkii laga laayay, ee waxay sheegtaa xorriyaddan waa loo soo dagaalamay, dhiig baa loo daadshay, way dhammaatay, halkaasay ku egtaa. Laakiin reer hebel baa koonfur baa wax naga laysay, ciidamadii Soomaaliya wax naga laayay, haddaa tirahdo dagaal baanu ku galnay, haddaa tirahdo taas waxaa waaye dagaalkaad markaas qabiilada Soomaaliya dagaal galaad lamid tahay. Marka gartu Ilaahay bay taqaan. Taasna taas baan qodob kale aad ka leeyahay. Qodobka saddexaad oon rabaa waxay tahay, oo caawa rabaa dadka inaan fahamsiiyo, maamulka Somaliland waxaan ku sheegay inuu fallaagayan ku caddeynayo. Fallaago waxaa la yidhahdaa kuwa hadda maaragtay cid kasta oo maamulkaas ay ka tirsan oo ka mid ahayd ka soo horjeesata ayaa la yidhaha fallaago. Fallaagadu marka waa qayb ka mid a dowladnimadii dalkaas ka jirtay ka mid tahay, laakiin waa ka koox fallaagooday oo loo aqoonsay inay tahay koox fallaagooday oo maaragtay. Marka fallaago inay yihiin waxaa ku caddeynayo dowlad nidaam. Haddii dowlad ka go'do, annaga Ingiriiska na haystay waa ka baxna, ama Talyaani baan haystay, Faransiiskaana qabsay, Faransiis Jabuuti qabsay, kama hadalno wuxuu dilay iyo wuxuu dhacaa iyo wuxuu bilaqaystay iyo kama hadalno, lagama hadlo. Fiiri, xiriir dowlad baad waakaas, dowlad baan ahayn, dowlad baad noqotay, taas hor saaxiibtinimo, laba dowladood saaxiibaad derisaad noqotay, halkaasaa laga hadlaa. Marka nimankan marka waxaad fahmaysaa qadiyad hadalka markaad aragto, waxaad fahmaysaa qadiyad hadalkoodu waa qalbi aanan qarannimo ku jirin ayuu hadlayaan. Macnaha inuu qalbi maseyrsan yahay oo fallaagaysan u yahay ayaad fahmaysaa. Bal ninka odayga ah, bal wuxuu ku hadlaayo bal dhegeyso. Wuxuu ku tusinaa marka saddex arrimood baa kuu soo baxaysaa. Horta marka horeysa qaab dowladnimo inaan jirin oo qab dowladnimo inaan jirin. Ilaan dowlad qof haddaa tahay, dowlad kale lagama hadlo ilaa dagaal lagu soo, ilaa maaragtay isha macnaa laba dowladood haddii aad deristiin, haddaanu dagaal kugu socda oona jirin, dee waxaad u colaasata waa qalad. Midda kale, dad la laayay laguma dirto. Fiir, dad ummadu adigu aadan lahaynba, adigu xataa maadan lahayn, ummad kalaa lays amaba ayagaa isdilay, inaad ku digatahay oo dadkii haddana xasharaad ku tilmaantay. Marka waxaad fahmaysaa nin qaranays qaran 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 ah oo nidaam qaran u hadlaayo inuun ahayn, taasaa fahmaysaa. Waa marka koowaad. Marka labaad waxaad ka fahmaysaa ood ka ururinaysaa ood fahmaysaa inuu yahay nin ciil qaba, ciil qaba ah, ciil qaba inuu yahay. Waxaad oo markaas dee tabanaya, macnaha nin wax ka tabanaya, qolo tabasho ah oo aan ahayn macnaha qarannimo aan u hadlayna ee uu hadlaya dee dadka uu ka mid yahay, Soomaali weyn inuu ka mid yahay ku cad ay ku caddeena. Marka taas marka waxay kutusinaysaa in markaas nimankan yihiin nimanaan meel sii jirin. Bal marka ila dhegeysta, ninkan waa qadiyad hadlaa, waa qalbi hadlaa, qarannimona ma yaqaano. Qadiyad hadalkaasa wuxuu ku caddeynaa inaan marnaba uunan ilaan bababa ahaynba inuuba ka hadlaba. Bal hadda tusaale ahaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Jabuuti wanaag kama uusan dhexeen, waa isku xumaayeen. Haddana marnaba hadal gaf ah dowladduna dhihi mayn, dowladdan Soomaaliyeedna ka sheegi mayn, Jabuutina naga sheegi mayn. Haddii dhib dhacana waxaa waaye labada waa laisu tacsiinaya. Marka fiiri, macnaha waxaan ku fahmaysaa inaan qarannimona meeshaas, macnaha qaran wax la yidhahdan aynan qalbigooda ku jirin oo ay qabiilaysan yihiin oo qabiil hadlayaan. Waa qabiil hadlayaan, ma qaran hadlayo. Qoftu markay qabiil hadasho waa markay aad cadiifad daciif ay ku hadasho, marka waa qabiil hadlay. Marka qaran hadal maaha. Bal marka qabiil hadalka iyo qaran hadalka barta. Qaran hadalku waa nidaam degan oo isluubaysan oo ku jiro nidaam diblomaasiyeed oo dowladnimo, xanaan dowladnimo aan ku xiray. Laakiin dadkani waxaad fahmaysaa fallaago. Aan waxaan ku sheegi lahaa waa fallaago, maaragtay sheeg fallaagaan dhihi karo, wax kale ma dhihi karo. Marka fallaagadan dhegeysta marka ninkan.
Sida ayaxa u dhimanaya, sida kanaacada la buufiyey shacabka hortooda ugu dhimanaya ee 250-ka qof marbaa laga soo qaadayo guri hoostii, iyo tirada 700 ama 600 ee qof ee dhaawaca la taahaya ayay tala uga baahan, ee Somaliland tala ugama baahna.
Marka fiiri, annaga Somaliland iyagoo ka hadlaya weli ma aragt Somaliland dowladdu ka hadlaysa, ma aragt oo ka sheekeynaysa? May, kama hadlan. Waa qaran, annaga waa qaran hadalnaa, ma qabiil hadalno. Ila qabiil manihinu, qaran baa nahay mugta ayagu, laakiin waa qabiil hadlaan, ma qaran hadlaan. Nidaam qaran saas looma hadlo, nidaam qabiila u hadla saas.
Nidaam qabiil ayaa soo hadlay, nidaam qaran ma qaran hadlin ninkan. Waxaad fahmaysaa inay qabiil hadlayn, waa midda koowaad, oo ay qabiil wax tabanaya, dowladdiisa wax ka tabanaya, waa qabiil dowladdiisii wax ka tabanaya, waa qabiil ilaan haddana xataa nidaamka macnaha qaynuuniga xataa oo adduunyada u shaqayso, xataa dagaal haddii dalka kaala dhexeeyo, tusaale ahaan dagaalba kaala dhexeeba, inaad bini'aadanimada aad ka tallaabsatood xashraad iyo insect iyo wax lamid aad ku sheegtaa bini'aadankii, dee gef diiniyana waaye, gef bini'aadanimada ka baxsan waa. Midda kale, xaalad aan adig kuu oolba inaad ka hadasha maaha. Dalkan tacsiba u taalla, dad baa laga laayay, u tacsiyey ayna ahayn ka aamus asol. Marka waxaan fahmaynaa marka inaan qarannimo meeshaas oo qaran ay sheegtaan macnaha Somaliland dowlad baa nahay galaan, marka inaan qaran ay qabiil hadlaan oo qarannimo aysan u dhoweyn, waa midda koowaad. Taas horta waad fahmaysaa. Midda labaad, waxaad fahmaysaa markay hadlaan waxay ku leeyihiin dad baa nagala laayay. Ereyga dad baa nagala laayay waxay tahay qabiil baa qabiil wax ka laayay ka sheegtahay. Laakiin qaran Maraykanka xorriyadda Ingiriiska ka qaatay intaasoo boqoloo kunaa qofaa u dhimatay, kama hadlo, dad baa Ingiriiska iga laayay ma yidhaahdo. Eritrea kumanaan kun oo qofaa uga dhimatay sidii xorriyadda ula dagaalamaya. Etoobiya dad bay naga laayaysa ma yidhahdaan, lakin waxay yidhahdaan halgankii xorriyadda lagu raadinayay. Marka waxaad fahmaysaa inaysan qabiil hadlayaan oo qaran aysan aqoonin oo qabiil dagaalamayin. Waa qabiil dagaal, waa qabiil dagaal, qabiil dagaalami waayo. Marka qaran ma aha, qarannimo wax la yidhahdo meeshaas uma hadlaan, qaab qaranna ma laha. Marka horta jawaabta intaasaan ka siina waa hadalkii runtii markii aan dadka markii la qiimeynayo khudbadahan u saameynta badnaa toddobaadkan, taas saasaan ku qiimeynay. Mr Kore waxaan ku qiimeynay waa uu qabiil hadlay, qarannimana ka dheer halkaas oo baxnay. Marka waxaan leeyahay xorridoon baa tahay, xorridoon, xorridoonna ma aadan gaarin. Haddaa tahay xorrimidoon ahaad lahaydeen oo dad xorriyadda raadinaya oo mabaadiic xorriyadda ku dagaalamaya aad ku dagaalantay waagi hore, waa waxbay ahayd. Marka xorriyad dagaal ma aad ahaynina oo dad xorriyad ku dagaal soo dagaalamay ma aad ahaynina. Marka waxaan dhihi lahaa waad qabiil hadasheen, qabriyada markaad soo xoqdaan waxaad noo tusaysiin qabiil qabiil wax ka laayay aad ka hadlaysin. Marka qabiil ama dowlad qabiil kamida Soomaalida wax ka laayay saas unbaa tihin. Marka saad ismooda ma tihide, saa isu taqaan magaca aad iskugu yeerayso horta isu baro marka hore. Haddii aad tiri Somaliland aan madax dowlad Somaliland ah, haddaad tira isbaro dowladnimo, nidaam dowladnimo la imow oo dhaqan dowladnimo iyo hadal dowladnimo iyo u dhaqan, marka ha qabiil hadlin. Marka taas halkaasaan ka hadlaya, halkaasaan u gudbaynaa ninkaas Koore hadalkiisa. Waxaa kaloo jirta hadal taariikhi ah oo aad iyo aad u cajiiba oon rabaa inaan meeshan ka xuso. Hadalkaas waa hadal nin la yidhaha Sambalosh uu ka hadlay. Sambalosh waxa uu ka hadlay runtii waxaan dhihi karnaa Sambalosh waa nin runtii markuu hadlayay macnaha sida uu xaqiiqda dhabta ah runtii waana hadalka ugu saameynta, hadallada ugu saameynta badnaa toddobaadkan. Bal aan dhegeysano xir.
Dalka Soomaaliya statesaa loo kala baxay. Somaliland mar horay go'day, ayadaana maamul dhisatay, ayadaa horumarteeda ka shaqaysata, ayadaa ammaankeeda ka shaqaysata, deegaankeeda ayadaa xoraysatay. Ma nin inteennaan ka tirsana meeshaas tagoo maamula? Annaga maa u hagaajinay? Ma AMISOM maa u hagaajisa? Ma adduunye u gurmataa u hagaajisa? Soo ayagu wax ma qabsan. Marka ayaguna waxbay gartaanoo dantooda waa gartaan, annaguna doqomo aan dantoodna garan miyaana kala baxay. Somaliland mar horay go'day, ayadaan inta Puntland aa idinkala dirisay. Maalin dhaweed dekedda Afrika ugu weynaa laga dhisaayey, dowladuna uma dhisin, shisheeyna uma dhisin, cid kale uma galay, ayagaa dhistay. Horumara ka socda, intana qarax iyo qaxa ka socdee. Madaawa wax la isku fiirsadaa? Annagii ayagu ma isku garashaanna? Soo bini aadan meel ma wada degoo dal wadala ma nihin? Waay annagu aan u hoosaynaa, ayagu u korreeyaan, oo ayagu gabadhowduna baabuur u wadataa, gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo. Soo doqonnimo ma? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaystaa inuusan jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonnimo maaha? Shabaabkan meeshaan jooga nin Somaliland ka yimidoo Godonaliya keenay, idinkamaa keenay? Nimankuu ku soo degana naagihiina waa ka furtay, guryihiina waa ka qaatay, lacagtiina waa ka qaatay, waana laayay, asagoo islaamnimo ugu soo gudana. Soo doqonnimo maaha? Wax kasta oo doqonnima horta Hawiya hoos yaallin. Hadda meeshaana la joogaa, markaad tiraa saca dagaal gal, aniga dhul uga maqno ku leh.
Xildhibaankaas wuxuu ku hadlay hadal runtii cadifaysan oo runa oona been ahayn.
Hadaliis waxaa ka mid ahaa dagaalkii Hawiye soo ma uu guulaysan uu yidhi, waa in wax dhisano, waa qabiil hadlayay mogta. Okay, waa xildhibaanku siduu sheegay, wax kama waxba kama wax dembiya ma uuna gelin. Ereyaduu sheegay waa ereyo kicin iyo baraarujina. Waxaan dhihi karaa waa xildhibaanka runtii aad iyo aad dadka inuu wacyigelinta iyo kicinta dadka aad uga horeeya. Balse xaqiiqa waxaa ah uunan been ku sheegin, dhulka hadda la haystahay Soomaali dhulka Hawiye u badan. Haddii qabiil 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 ahaan loo hadlo, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Kismaayo waa dhulka ugu badan. Dhulka Soomaaliya waa 2413 kilomitr. Waa dhulka Soomaaliyeed 2314 kilomitr. Marka 1113 kilomitr waxaa degan beesha Hawiye, halka Soomaalida kale ay degaan 1400, 1300, inta kale ay degaan. Waa total waa kun iyo laba kun, waa 2413. Haddii 1113 kilomitr ay degaan beesha Hawiye, 1300 Soomaalida kala degta. Haddii aad juqraafiga aad taqaano waa la xisaabtami kartaa. Anigu been ma qoro, beenna ma sheego. Laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Xamar, Xamar ilaa Kismaayo, intaasaan ogsoonahay. Haddii dad badanaa la degan, been maaha, laakiin waa dadka haddana runtii cadowga hoostooda ku jira. Dadka Soomaali ugu badanna waa ay yihiin, dhulka Soomaali ugu kheyraadka badanna waa ay degaan, laakiin haddana dadka ugu run ahaantii haddii la fiirsho qaabkood waa dadka Soomaali o dhan marti u yihiin. Haddana waxaad arkaysaa sida ay nabadgelyadoodu iyo siday tahay aad bay uga liidata ama aad bay u hooseysaa. Dhibaatada dadka ugu badan ee ku dhacdana waa ayaga. Tan waxaa runtii haddii uu ninkaan oo magaciisii Sambalish sida uu sheegay runtuu sheegay, taariikh beena muusa sheegin, wax dhabuu ka hadlay. Waxaa intaas usii raaciyay oo cajiiba in dadka saas ahaa ay maanta ay maarata ay gabadha joogta Boosaaso ama Bari joogta ama Garow joogta baawur ay ku wadato, gabadha Beledweyne joogtana ama Koonfur joogtana aan baawur ku wadi karin. Xamar maahan, meelaha kale. Tusaale ahaan umalay maa in magaalada Jowhar gabar baawur ku wadato, umalay maa magaalada Beledweyne inay baawur ku wadato. Hadday jirtana wax saasoo buura maaha. Yaana kusii war dheeraanin. Tan waxayna tusaysaa hadalka oo Sambalosh yiri waa hadal aad iyo aad cajiib ah. Waxaa sidoo kale khudbad kaloo ayadana aad saameynteedu leh oo cajiiba ayadana oo runtii aanan gambasho lahayn runtii oo aad iyo aad cajiib u ahayd isna meesha ka jiidiyey oo runtii dadka Soomaaliyeed aad ugu maarata ay kicinta iyo baraarujinta. Waxaad moodaa labadan xildhibaan in loogu talagalayba inay maarata ama waqti ugu habboona ayay soo baxeen aan dhihi karaa. Waa xildhibaan Sanbaloolshe iyo xildhibaan Jacfar. Jacfarow, maxaa tiri? Bal Jacfar aan dhegeysano.
Waxaan rabnaa insha Allaahu raggiinna qoryaha wada saacada aa naga xigta, guusha saacadaa naga xigta in loo diyaargaroobo, waxna la wada qabsado. Waxaa soo hartay hadda waxa meesha fadhiya waa Xawaadle iyo Habargidir oo cayr ah weliba iyo Murusade. Horta waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanadii madaxweynaha iyo wax badan inay salaanta ka dhargeena, salaan galabta loo celi maayo. Waxaa la salaamaha waa dhallinyarada iyo ciidanka. Waxaa kaloo la salaama odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha. Haddii Alla yidhaahdo, galabta waxaan isugu nimiday waa wax waajib ah oo waajib nagu wada ah inaan iska wada celinno cadowga. Ragga hore u soo bilaabo hawsha meel fiican ay soo gaarsiiyeen, mahad ka gaarto. Ragga yimiday iyo ragga soo socdana waxaa laga rabaa meesha ay galabta joogto inay ka sii wadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan mar dhow guusha aan gaari doonno. Gobolladan hadda la sheego, gobollada dhexe ah oo beeshaan Hawiye ay degto xooggeedu, inaan mar dhow laga wada xoray doono. Inta harsanoo hadda maqanna waa soo socotaa, ma maqna, oo imaan doonaan. Taasna aan niyadda ku haysanno, annaguna aan sii gaarsiino oo sii wadno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waqtiyada dhow in dalkeennu xor noqdo oo dad badanoo walaalihiina oo gobollada hadda kale qaybo ka mida deggan oo culaysku saaran yahaa jira in laga wada qaado. Waxaan idiin sheegaa, nimankiinan inta fadhiya, raggaanu waa soo shaqeeyaan, cadowgiina waa iska soo xoreeyeen. Meesha ha qoryo weynaanina, nimankiina waa noo muuqdaa.
Xildhibaan Jacfar iyo xildhibaan Sanbaloolshe waxay ahaayeen labada xildhibaan oo runtii haddii sawir si loo fiirsho laga dhex arki karo. Xildhibaan Jacfar waxaan dhihi karnaa Maxamed Khayare ayuu soo xasuusinaa dadka Soomaaliyeed. Sanbaloshena wuxuu soo xasuusinaa Cumar Xaashi. Waa niman aad iyo aad isla shaqeyn jiray ay labadaas nin.
Ru'aantii hadal ma hadal yaqaana, dadkana aad u soo jiiso badan. Waxaad moodaa labadan nin hadda in loogu talagalay waqtigan xaadirka inay kala matalayaan Cumar Xaashi iyo Maxamed Khayre, oo saad arkaysaa ay yihiin dadka runtii dadka aad u soo kiciyay. Waxaan ognahay UAC lafdhabarka dadka waa inay ahaayeen. Haddaba tan marka waxay tusaysaa waqtiga ugu habboonaa inay labadan nin soo baxeen, ay yihiin runtii niman la dhihi karo dhalinyaro ah, isla markaasina waxa halganka ay hadda wadaan ay u dhabkayaan, lana og yahay inay gaari doonaan yoolka ay higsanayaan. Waana labadii xildhibaan ee u horreeyey USC, burburkii USC, kala tag USC. Waa burburkii Maxamed Siyaad Barre, burburkii USC ku dhacay kadib markii Maxamed Siyaad Barre ay si wada jir ugu guuleysteen ama jabhadda USC ay xukun ka tuurtay. Waxaa dhacday in isu imaatin ay Hawiye isku yimaadaan. Waxa udub dhexaadka u dhigay ama beeshaas Hawiye inay iyadoo midaysan ciidankooda duulaan wada qaadaan. Dhudubka waxaa u dhigay la dhihi karaa xildhibaan Jacfar iyo xildhibaan maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa Sambalosh. Waxaan leenahay marka tan marka waxay tusinaysaa inay diilo dhab ay ka tahay nimankaanu halganka dhab ku yahay ay gaari doonaan. Khudbadahoodu waxay saameyn ku yeesheen marka dadka Soomaaliyeed sida ay runtii u taabtay iyo halkii ay ka taabteen ayaa waxaad arkaysaa in ay tahay wax runtii dadka Soomaaliya ay u begeen. Markaad aragto bulshada iyo siday ugu wacyigeliyeen, maxaa waaye ninka qoriga watahay wuxuu u baahan yahay wacyigelin u baahan yahay. Bulshada lafteeda ayay ka soo jeedaan waxay u baahan yihin laftooda wuxuu sheegaysi iyo wacyigelin u baahan yihin. Dadkuna sidiisu waxa uu isku gartaa waxay tahay hadalka. Haddii aana jihada loo socdaa laga wada midaysnayn khatarteeda leeda. Marka caawa barnaamijkeennu falanqeyntaan balgelayna, bal maxaa kaaga baxay khudbadahaas iyo oo runtii xamaasadda lahaa ee midba si ha u jeed, kuwaba si ha u jeedaan labadan khudbadood oo ay jeediyeen nimankan walaalaheena ee la yidhaahdo Mr Sambalooshe iyo Jacfar? Waxaan dhihi karnaa waa niman wacyigelin bulshadeed, halka Mr Koore uu jeedinayay inuu dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo dhib ku dhacay inuu ku dugto asigoo qabiil hadlayay oo aan qaran oo aan qabiil hadlayay ood moodahay inuu maaragta runtii nacayb ka buuxa dartiis oo taas u sameeyey. Laakiin Soomaalidu ninkaasoo kale uma joojiso, dadku hore uga socdaan. Maalin unbay maalin maanta aan hayna warkaas waa wax taariikh u galay oo aana marnaba cajalkiisa aana ka bixinin. Maxaa waaya dadka Soomaali dad wada dhasho waaye. Taariikhdan waa mid aan marnaba aan guraynin, waana mid socota, waana mid mar walba ku sheegi doonta, waana mid ku xusi doontaa. Haddii aad adiga aad xataa aada ka qoomayn ubadkaad dhashay iyo kuwiisay dhalaan ayaa waxay dhihi doonaan: "Awoweyn maxaa hadalkaa ka soo yeersi? Alla awowe fiican maan lahayn iyo aabbo fiican maan lahayn." Taariikhda ayaa xusaysa. Taariikhdu marka waxaa wanaagsan inay wax wanaagsan kugu xusto oo aysan wax xun aysan kugu xusin. Oo waxaa loo baahan yahay in inaad dadka Soomaaliyeed mas-uul haddaaba tahayba inaad hadal taariikh gelay aad tahay. Caawa aniga Axmed Soomaali Wadan TV waxaan ka ahay barnaamij sii daayey saacad la-ab saacad ku leh. Haddii aan barnaamijka aan sii daayo ay yihiin wax bulshada dhibaato ku ah, ama hadalka aan sheegayo hadal bulshada kala dirayo ama dhibaato ku oo ama been abuur ama aan wax aana jirin aan soo qaadanayo ama dhibaato abuurayo, xataa ugu yaraan waxaaba laga yaabaaba haddiisan waxba ii geysan aniga inay ubadkaan dhalay iyo ubadkay sii dhalaan ay dhaxal xun ay u reebto, ama dadkan ka dhashay walaalahay ay wax gaarsiiyo la yihahdo: "Warniyo hadalkaas aad tiri waxaa waaye ceebu nagu ahaa." Marka bulshada waxaa la rabaa in qofka xisooto. Ninkan da' kuma yara, ninkan koor ah waa nin oday, nin weyna, da'daasoo kale qof inuu saasoo kale ku hadlo, weliba mas-uul sheegana inuu yahay. Marka inuu mas-uul sheegana inuu haddana sidaa u hadlo wax laga xun yahay. Laakiin waxay ku tusinaysaa inaynan haba yaraatee ay qabiil maarata isheeg ay aad arkaysaa inaan wax maarata qaynuun dowlo iyo midna aan garan karin, oo xataa qabiilku xataa saas kuma hadlo. Laba qabiiloo dagaasho xataa waxaas ma yidhahdaan. Marka waxaan ka xunnahay in sidaasoo kale shakhsi sidaasoo kale mas-uul ay ka dhigtaan shakhsiyaad oo magacooda uu matalo. Dadka uu mas-uul ka dhigtana waxaan fahmaynaa inay dad la'aan ku dhacdo. Ninka dadkaasoo kale mas-uul ka dhigteen, ninkaasoo kale mas-uul ay ka dhigteen, waa dad ay dad la'aan hayso, waa dad ay dad la'aan hayso, waa dad maarata ii sheeg dad xumo ay hayso, waa dad maaragtay ayaan darra ay ku dhacday. Bal aan barnaamij u galno qaybtiinni maxaan ku dhahaa ii sheeg falanqaynta. Waa xaggiina caawa falanqaynta waa ku dheeraanay. Maxaa waa khudbadaha ayaa waxaa waajib ah inaan khudbad walba dul istaagno. Nus saaca ee barnaamijkeena ka dhiman iyo labada daqiiqo waxaan rajay doonaa inaan insha Allah falanqaynta xaggiina ay ahaato. Muhiimaddeenu waxay tahay oon aan saarayna waxay tahay sidee u aragtaa khudbadahaas miday doontaba. Waxaa laga yaabaa inay si aan u fasirtay iyo si aan anigu u sharxay inay si kale kugu sawir kale ay ku bixisaa laga yaabaa. Laakiin waxaan anaga haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, waxaan nahay warbaahinta keliya ee sida xorka ah usoo bandhigta barnaamijyada bulshada loogu wacyigelinayo, ee barnaamijyada bulshada barnaamijyada bulshada looga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha falaqeynta maarata, taasoo falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada, taasoo aan bulshada aan la qaybsano. Waana warbaahin si live barnaamijyadeeda u baxaan oo aanan marnaba aan lagu sameyn jusuuro, bulshaduna aragtidooda iyo fikirkooda saxda ah qof waliba siday wax u aragto ay ku gudubto, mucaarad, muxaafid. Laakiin muhiimaddeenu waxay tahay in aynu wax dhisno oo aana noqon kuwa maarata mar walba wax ku dheela, laakiin aan noqono muhiimaddeenu ay tahay ummad wax dhisi karta oo dalkooda inay dhistaan, la xisaabtamaan mas'uuliyiinta ayaa loo baahan. Haddii aan intaa la socotay oo aan inta la socotay barnaamijka, inta aan la socon ayaan dib ugu noqonaa. Waxaan dib ugu noqonaa Mr Kore, Mr Kore, Mr Kore ood arkaysaa ninkan odaga ah, Mr Kore.
Kuwa talada uga baahan ee hoos jooga waa kuwa tawaawacaya waaya saacada gudahood. 250-ka qof mar baa laga soo sida ayaxa u dhimanaya, sida ayaxa u dhimanaya, sida kanaacada la buufiyey shacabka hortooda ugu dhim.
Ilaahan kugu dhaarshay, weli qof bini aadama oo xasharaad lagu sheegaa, qof weliba islaana inay saas u hadasho oo diin sheeganaya, bal ka waran? Macnaha waa digasho tii ugu xumeed waa. Marka waxaad fahmaysaa qof macnaha haddii macnaha dowlad ay ahaa lahaayeen, macnaha inaad dowlad ahayn fallaagihiin fiiri, xataa mogta qofta hadday xataa dowlad dad dowlad raadina ay yihiin, xataa waxaa la dhihi lahaa dowlad raadis, macnaha saas uma dhaqma, xataa waa iska yeelyeela, pretend waa iska yeelyeelis. Markaas sida Taiwan oo kale dowladnima iska yeeshaa mugta, dowlad ma aha, waa iska yeeli karta iyo inaad iska yeesho oo matasho dowlad, nidaam dowlad u dhaqantaa lagaa rabaa mugta, oo iska yeesho, xataa iskama yeeli yeelayaan. Macnaha waxaa waaye macnaha waa rajo non hopeless waa, waxaa waaye qof aan rajo ka qabin waayo hanaan dowladna ku jirin, waa qabiil hadlayaan. Marka waa qabiil hadlayaanoo markay hadalkaas ku hadlayaan waa qabiil hadlayaan ee qaran iyo qarannimo iyo rajo ay ka qabaan iyo inay dowlad noqdaan meeshaasi way ka baxday. Taasi marka waxay ku caddaynaysaa in dadkaanu ay yihiin dad maarata ii sheeg maxaan ku dhahaa rajabeel ah. Macnaa markii la yidhaahdo rajabeel ama xorriyadoon xataa lama dhihi karo, xorriyadoon xataa lama dhihi karo. Ma fahamt? Waxaan dhihi karaa waa fallaago. Marka fallaagadii goonigoostka oo kale, sidii fallaagadu oo hadallada aan cisada iyo maarata wanaag ma rajo laga lahayn qofta fallaagada maarata, haddii qofta fallaagoodu waxay rabtay ku hadashaa, wax walba afkeeda u furan. Laakiin qofta hadday xeendaab dowla ku jirto, afkeedu wax walba uma furan, hadalkeedu ama dowlad ha ka hadasho ama dadkeeda hala hadashee, hadalkeedu hadal miisaaman waa hadalkeedu waa hadal miisaaman oo la dhihi karo hadal culayskiisa oo miisaaman oo aanan macnaha aanan xeendaabka siyaasadeed aanan ka bixin waa. Laakiin shakhsi saan oo kalea waa qabiil hadlay, ama waxaan dhihi karaa waa qabiil hadlay, macnaha waa qabiil qabiil kale ka hadlay ama koox fallaaga oo fallaaga kale la hadlay, fallaaga ah oo xukuumaddii ayada ay ka fallaagooday see doonta ula hadlaysa. Marka waxaan dhihi karnaa hadalka saasoo kale inaa baratiin waa hadalku meesha u dhacayo waxay tahay oon ka fasira kartaa waxay tahay we are not we are, wax rajaa ma lihin waa. Rajo la'aantuna marka waxay keentaa in qofku siduu doona iskaga hadlo, siduu doona qofku markuu hadlaayo waa qof aan rajo ka lahayn dowladnimo, macnaha waa qof isdhiibto oo soo tuurto. Marka Koore caawa ana macno kale uma hayo. Haddii aad macno kale u haysiin adinkaa sheegaysiin, haddii uu rajo leeyahay adinkaa sheegaysiin, haddii aa qofkaasoo kale xataa meel dowlad joogto xataa weligiis ma tegin as leeyahay, weligeed xataa meel dowlad joogto nidaam dowla ka jira xataa muuna tegin. Sababtoo qoftu xataa waxbaa la kala reebtaa, fiir, waxbaa la kala reebtaa, waxbaa la reebtaa. Ma la qaabkaasoo kale qaab loo hadla maaha, qaabkaasoo kale qaab siyaasi u sheekeeya maaha, qaabkaasoo kale qaab maaragtay qof mas'uuliyad sheegana ah qof ma aha. Waxa uu reeba waxay tahay raad, laba raad, saddex raad buu ka tegaa. Raad waa raadkiisa asaguu leeyahay, wuxuu ka tegaa taariikh oo madow ka tegaa. Raadna wuxuu uga tegaa qabiilku ka dhashay, wuxuu uga tegaa war reer hebel soo adinkii kama soo jeedo, ninka hebel kooraha soo reer hebel kama soo jeedin oo reerku ka soo jeedo magac xun buu uga tegaya. Wuxuu haddana ceebeena fashilna nidaamkuu ka tirsan yahay, nidaamku ka tirsan yahna waa fashilna. Wuxuu leeyahay nidaamkaaso war sow adiku ninka saas mas'uul kama aada dhigana saas u hadlaya, ma dad kale aad weydeen, ma dad kale ayaad weydeena, waa iyana meeshay ku jirtaa. Marka inta badan dadkeennu xisaabka ay say iskugu dhufsadaan, waxaad moodaa mararka qaarkood inay xisaabtu aysan si dhaba iskugu dhufsan. Qofka waxaa la fiirshaa oo la qiimeeyaa, la eegaa hadalladiisu waxay mar walba keenaan masabka ama garaad ama garash hadalkiisu heerkuu gaarsiisan yahay iyo aqoonta xilka uu hayo waxa si u matelayo aqoonta uu leeyahay ayaa taas waxay ku tusinaysaa habdhaqankiisu. Habdhaqankiisa ayaa markaas wuxuu ku caddeynaa sida dhabta ah ama sida xaqiiqda ah ee ay tahay qoftaas. Taas marka waxay ku tusinaysaa in markaasi waxay noqonaysaa qofku mar walba waxay ku xiran tahay Sida uu hadlaahay waxay ku tusinaysaa sida dhabta ahayd oo runtii ay markaas ay tahay ay ku tusinaysaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan fahamsiino dadka saasoo kalea ee mas-uuliinta inta laga dhigto afkoodu wuxuu rabo iska qabanayo. Fiiri, mas-uul uu yahay, marka mas-uul kuwii ka dhigtay uu dhaawaca, kuwii mas-uul uu ahaa waa dhaawacay, beesha kasoo jeedo dhaawacay, wuxuu dhaawacay magac ahaantiisu dhaawacay. Markaa dad muslima oo islaana adiga kugu afa, kugu diina, kugu dhaqana, markaad xasharaad aad ku sheegto, xasharaad aad ku sheegto, xataa wax xataa bini aadam marka qofta gaalka oo aan muslimka ahayn loo sheego, xataa wuxuu ku leeyahay: "War qoftan ma waa loo diro akademi waxbarasho, maa loo diro qoftaas saan kale maa dadka ayaa la hor keena, qof saan kale dadka lama hor keeno, ceeb bay ku tahay." Bal markaa waxaan rabaa inaan commentiga dhowr qofood commentiga inaan bal aan insha Allah fiiriyo. Farxaan Muuse wuxuu ku leeyahay: "Wallaahi alcadiim, Somaliland inaysan marnaba rabin Muqdisho nabad ka dhacdo. Dadka reer Muqdisho waa inay sidaas ogaadaan." Saaxiib, been ma aadan sheegin. Hadday Muqdisho nabadda Muqdisho naxtina u tahay, laakiin waa fikrad, waa wax qaldan iska dhaadhiciyan, waa cajalad qaldan oo la geliyo. Waa Muqdisho nabada ayaa dan u ah ayaga, laakiin ma fahamsana. Hadda halkan wuxuu ku leeyahay: 20 jir badbaadiye mustaqbal. Hadday Muqdisho nabad noqoto, waxaad helaysaa nabad iyo dowladnimo, guri iyo gaari iyo gabar qurux badan oo walaalihiin. Haddiiba qof kasta oo reer Muqdisho waa inuu ka shaqeeyaa nabadda Muqdisho. Ninka sidaa u hadlay waxaa waaye ninka la yidhaha Farxaan Muuse. Farxaan Muuse, waa mahadsan tahay. Farxaan Muuse wuxuu ku leeyahay: "Wallahi alcadiim." Mar kow wuxuu ku leeyahay isiraynta wax la yidhaahdo. Kow wuxuu ku leeyahay marnaba dadka Muqdisho inay taas horta wuxuu Somaliland waxay isticmaashaa laba kaar: isirayn wax la yidhaahdo kow, laba taageerida Shabaab si Muqdisho oo ah wadnihii Soomaaliya markii degi weydo ictiraaf u helaan. Waxaas waa iska rayo, waa wax iska dhadhiciyeen. Dal deg deg adduunyada ma ka dhacday dal inta degi waayo dal kale la aqoonsaday? Ma jiro waxaas ma jiraan. Taas waxaa dadka loogu sheekeeya waa taageerada shacab Muqdisho ee ictiraaf u helaan. Haddaba dadka reer Muqdisho waa inay indhaha furaan, Muqdisho iska sifeeyaan Al-Shabaab, iyo Muqdisho waa inay noqotaa meel ammaana. Dadka reer Muqdisho damiir yeeshaan. Wiilka 20 jirka badbaadiye oo mustaqbal u samaysta. Hadday Muqdisho nabad noqoto, waxaad helaysaa nabad iyo dowladnimo, guri iyo gaari iyo gabar qurux badan oo wallaahi. Haddaba qof kasta oo reer Muqdisho waa inuu ka shaqeeyaa nabadda Muqdisho. Waa mahadsan tahay saaxiib. Waa Guulada Cali wuxuu Somaliland ha ku mashquuline, gurigaada ha xarayso. Ninkan Guulada Cali wuxuu ku leeyahay Somaliland, war Somaliland anaga kuma mashquulnaba, ayagaa shaqa naga dhigtay, ayagaa shaqa naga dhigtay. Marka xorriyadoonka, xornimadoonka Somaliland, xornimadoonka Somaliland, xorriyad hadday heleen, xorriyadda ha sheegtaan oo xoraana ha yidhaahdaan, laakiin yaynan Soomaali ku mashquulin. Haddaad Soomaaliya ku dhegan tahay, xoraan ah, dowladaan aad leedahay, isma qabato. Soomaaliya qabiil haddii aad tahay Soomaaliya ku dhegano, sida Koor oo kale u hadlay. Koor wuxuu caddeeyey inuu Soomaali memberkeeda, markii Soomaali aan muxuu hadlaa? Taas waa. Alo, salaamu calaykum. Si toosa barnaamij ku jirta, magacaada, halkaa joogto, guddoomiye.
Waa nin la yidhahdo Maxamed Yuusuf Cabdi oo aad kugu xiran oo barnaamijyadaada aad iyo aad ay maskaxdiisa iyo maankiisa uga dhaadhacaan, oo ah muwadin Soomaaliyeed oo jooga magaalada London. Aad baana kuu salaamaya.
Barnaamijka saaxib ma la socotaa? Codkaadana waa ugu hooseeya, si fiican kugu maqlay. Barnaamijka la socoto horugal. Haddii aad saddexda khudbadood aad degeysanaysay, khudbadda Koore oon caawa fasiraada ka bixinay iyo khudbadaha kale ee runtii soo jiishada lahaa ee labada xildhibaan ay jeediyeen, maxay kula tahay caawa labadaas khudbadood? Saddexdaas khudbadooda waxay yihiin khudbadaha aad moodo inay aad u sarreeyaan hadallada hayntooda.
Warriyow, sideedaba waxaa jira qofka ibni aadamka ihi wax uu ka caroon karo, waxna ka oran karo. Marka intuusan wax ka dhihin, horta waa inuu cabiraa qofku waa kuma, muxuu yahay. Markaasaa waxaa u soo baxaya qofka noolaha caadi, qofka ibni aadamka caadiga ah, waxa qofka ka suurtooba iyo wixii uu ka dhihi lahaa. Anugu waxaan qabaa horta reer Muqdisho way ka jawaabeen iyo ummadda Soomaaliyeedba ninkaasi wuxuu ku hadlay. Ninkaas unbaaba soo qaadanaya koorta. Koorta sideedaba nin baa ka hadlay weyno, wuxuu yidhi koorta geela lagu xidhaa, qalow qalowdeeduna haddii alla idankeeda leeyahay de waa lagu dhegaystaayo meelaha maaragtay sida maadaama waxaan ay xayawaan yihiin oo Aanay sida dadka oo kale aysan u soconayn. Marka ninkan horta waa koor, koortana geela lagu xirtaa haddii alla idankeeda leeyahay, waana waxaas ka qalow qalowleh. Nin baana ku xirtay, isaguna wuxuu isleeyahay waxa weeye dee magaranta ninku waa nin Dhulbahantaa oo maasha Allah tabaaraka, dad wanaagsan buu ka dhashayo, ma garanaysaa? Iyo de waana koor ka soo luntay, waxayna niman Isaaq la yidhaahaa ku xirtay ey. Marka annagu tan geela waynu naqaanayo, waa koor geel, laakiin koor ey sida loogu jawaabo iyo dhawaqeedu wuxuu yahay garan mayna. Waa la qadaadaa koorta, waxaa lagu qadaadaa, waxaa la geliyaa wax si aan qudkool baa la yidhahdaa. Haddii waxa ku xirano koorta ku dhaca oo qalow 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 yidhaaha. Bal mathalan hadda anigu koor aan hayo oo ah koorta geelayga oo halkan ii taalla, dhawaqeeda de waa wax la yaqaano oo waabaan idin maqashiinaya adiga iyo maaragtay iyo daawadayaasha ee wataa dhegayso wataa. Marka tani say tan haddaan gacanta ku hayo geelayga waan aqaanaa say u yeerto, laakiin tan eyda lagu xiro anugu garanaysa u dhaqda, waana sida koore oo waxa aad arkayso. Isaaq ha ku ammaano waa ka dhawaajisaa qalow qalow. Marka wax laga jawaabi karaa ma aha xikmadda cuucaaca ee koore ka soo yeerta, waa ey soo lumay iyo koortii ku xirreedo qalow qalow leh. Marka inaynu quursanay aniga igula habboon tahay ninka dadkii Soomaaliyeed ee islaamka ahaa ee goobta ahaa ee mucjisada ay ku dhacday ee miinada ku qaraxday ku tilmaamay quraanjo iyo haddii alla idankeeda leeyahay ayax, caqligiisaasi waa koortaa eyga ku xidhan. Marka anigu waxaan leeyahay waana la iska quursada, waxaan de waa ey soo lumay weliba iyo koorro soo lumay. Haddii alla idinka leeyahay Dhulbahantana raalli kama aha, ummadda Soomaaliyeedna raalli kama aha. Isaaq ha ku ammaanaana intaa ka yeerisay waa koortaa eyga u xiran. Waxaan leenahay war eeyo waxaad doonta dheh. Anigu intaasana dadka Isaaq ee ka jawaabaya sharafka iyo qiimaha leh ka caroodeen oo u mahad celinayaa. Wax badanna iiga bixi maayaan kaas koor eyna wax hadal nooga bixi maayaan. Haddaan reer Muqdisho nahay, dad goba haynu nahay, dee qof gobana waynu hadal naqaanaa, laakiin koor ey wallahi baan hadal iiga baxayno billahi wasalaam. Inta la hadli doontana waxaan leeyahay war ilma adeerayaalow, hadalkiisu ha idinkaga filaado, koortaas qalow qalowdeeda ha idinkaga filaato. Waxaan maqli jiray ka af dheer, waxaan maqli jiray ka af dheer, ka af dheer alee lebaya oo afta lala qaado. Alee lebaya, lebigu waa geed koorta in laga qoraa ay ugu fiicanta, ugu dhawaq dheerta, ma garanaysaa? Haddii hadday markaa koor ay ku xiranoo haddana aafta lala qaaday meel haddii la kureeya bannaan oo aan geedo iyo lahayn oo dhinaca haddii lala maro, ka af dheer aleel lebaya, aleelku waa koorta, aleel lebaya oo afta lala qaaday. Marka imika waa ka af dheer ey koor lagu xiray oo olol oo maaragtay haddii la ku reeyahay oo agabsi soo aaday, inuu dadkaa agabsado oo wax ka sheego soo aaday. Marka madax lamuu hadlayna, madax baan la hadlayey, wuxuu la hadlayay dadkaa geeriyooday. Wuxuu ku yacni waxba kuma faraxsano isagu, waxna ma diidana eh. Waa Isaaq ha ku jeclaado oo Somaliland taa inaad jeceshahay iyo waxa uun iska dhow waad ogtihiin oo de waa nin ku shaqeeya casha habeena, gebigiisa waa nin muufaysi ku shaqeeya. Marka macno badan iyo sanada kaga baxan waa mahadsantihiin.
Waa facatuga le facatuga.
Faciituugna wuu dhaafay kaniyo, waa ey koor lagu xirayo oo iska qalow qalowda. Marka ey de waxaynu nidhaa maba af naqana macadallah koortiisa.
Adiga inaad daahirtaan jecla Daahir sow adigoo maasan, waxaan rabaa inaan su'aal kale ku weydiiyo.
Marka intaasaan usii daynaya.
Dhaxalka uu reebaya dadkiisa, haddii tusaale ahaan dadkan waxaa inta badan arkaysa ayagoo kula dad baa nagala laayay, tusaale ahaan reer waqooyigan ka hadla, dad baa nagala laayay.
Haye.
Qoftu markay hadda wadamada Afrika oo dhan xorriyaddii laguma keenin hadiyad, dad baa ku dhintay, waa loo dagaalamay. Xorriyaddii dadkii dhintay lama sheegay, waxaa la yidhaha halgankii geesiyaasha ku baxay baa la yidhahda, lama soo xuso. Soomaaliya Talyaaniga aniga dad yaan la dagaalamnay, dad buu naga laayay, Ingiriis diyaaradu nagu duqeeyey, meydadka inta soo xoqno mana yidhaahdo ama lama yidhaahdo Ingiriiskana laayay, Maraykanka Talyaanigana laayay, meydadka waa kuwana, dadka lagama hadlo. Marka Somaliland marba haddayba meyd soo qodayso oo ay leedahay marka meydkan baa nagala laayay, sow qabiil qabiil wax ka sheegana ma ah, sow noqon maayo. Ilaan markaas dowladnimo waa ka tagta haddii aad adigu aad tiraahdo, ilaan haddii aad ajandahaadu ah inaad xorriyad u dagaalanto ood xorriyad shaqaysato oo xorriyaddii aad gaartay, inaad ka hadasho wixii dhintayba inaad ka hadasho ma ah. Laakiin markaad ka hadlayso waxaad tahay ninaan xorriyad ka hadlayn, markaas aan xorriyad aan u dagaalamayna, ujeedo kale dagaalkiisu waa dagaal aan ujeedo lahayn. Marka sow taariikhda xusi mayso oo dhihi mayso caawa Ninka maanta sheegtay ama qabri soo qoday ama meyd baan waana la dilo leh, nin ujeedkiisu qabiil Soomaaliyeed kamida qabiilo Soomaaliyeed ka sheeganaya.
Waa mahadsantahay. Anigu walaal waxaan qabaa, mudane weriye, horta niyo ow dadku marka ay dhintaan ee la aaso ixtiraam bay mudan yihiin. Adigoo ujeeddo kale haddii meytadiina kaa hoyan weysay aad lafaheedu soo qodo, adigoo ujeeddo kale, anigu waxaan qabaa in dhulka laysla rogaa dee xigi doonto. Waa qodob. Qodobka labaad, labaa israacin u baahan: waa nala dilay iyo waxbaynu dilay. Labadaasna dee sidii laysu qabadsiin lahaa baa loo baahan yahay.
Maya, waana la dilay iyo xorriyad baan u dagaalamayni kala saar. Xorriyadda qofta u dagaalanta waa la dilaa, diyaar u tahay inay dhimato. Xorriyad nin u dagaalamayay waa la dilaa, waana ku talagalaa. Laakiin xorriyad baan u dagaalamaya inaan goonigoos noqdo, dowlad noqdo, iyo waa lay dilay, labadaba adigu isqabasii.
Waa mahadsantay. Horta marka ugu horeysa waxaa muhiim ah marka xorriyada la raadinayo waxa laga xoroobayaa muhiim ah. That's why aanan taasaa sabab u ah inaanan anigu macnayaal muhiimad siinaynin xorriyadda.
Wax laga xorriyad la aqoon Aye.
Taas ayaa sabab u ah inaanan muhiimad siinaynin. Gobanimaynu doonayn, xorriyad baynu doonayn. Anigu waxaanan garanayn waxa laga xoroobaya iyo waxa loo xoroobaya baanan anigu garanayn. Marka waqti iiga bixi maayo waxa la yidhahdo de nimanku berigii Ingiriiska laga xoroobaya haa gaalo. Anigu waxaan aaminsanahay haddii mathalan ka soo qaad waxaa la leeyahay shanta Soomaaliyeed waan quursadaa. Anigu waa kelimad aad u caata ah, weyd ah, liidata, aan nala dagaalami doono intaan noolahay. Shan Soomaaliyeed waxa la yidhahdo ma jiraan, shan gumaysiyo noo timid baa jira. Soomaalidu shantan wardee dad wada dhashay oo shan Soomaaliyeed oo kala abtirsan yahay ma jirtee. Soomaalidu Soomaali marka la yidhahdo waxa ka dambeeya ee shanta Soomaaliyood la leeyahay ilaan waa shan kale ma jirto, laakiin shan gumaysiyo noo timid baa jirta oo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo labadii nin la kala siiyey Itoobiya iyo Kenya. Taasaa jirta. Waxa la yidhaahdo afka dadka afka Soomaaliga ku hadla waa weyn, waa wax caata ah. Allow yaa maqaarkoodii nooga celiyeynu leenahay. Waxay yidhahda ilaahow yaa maqaarkoodii nooga celiya, oo ah war ma jirto dad af Soomaaliga ku hadla. Annagu ma nihin Faransiis iyo Ingiriis iyo Carab oo afaf dadkooda dad badan ay afkooda ku hadlaane. Soomaali baynu nahay. Soomaalinimadii baa lagu xaqiraya oo lagu diiday dad dan gaara leh. Intaa marka waxyaabaha noocaasi inaan hadda ka hadlo waqti uma hayno hubaal oo barnaamij baa, laakiin waxaan rabaa su'aashii aad weydiisay inaan hoos ugu dego oo aan idhaahdo anigu waxaan rabaa horta kow waxaa looga baahan yahay dadkaasi wixii laga gobonnimada wixii laga xoroobayey de waa inay cadda ma cadda way ku waasheen. Dee calan baynu lahayn waa been. De waxaynu lahayn lacag noo gaara waa been. De dowlad baynu ahayn jirto oo calan loo la aqoonsay waa been. Marka waxa noocaasa markii gobonnimada la qaadanayay bay sheegay waxaasi wax waqti lagu lumiya beeni, wax waqti lagu lumiya ma xagga iga dhig. Haddii ay haystaan wax lagu xoroobi karana dee mar horaba la aqoonsan lahaa. Marka waxba kama jiraan, hal calan baynu lahayn, weliba iyagaa marka hore ta la saaray xaggaa la saaray, haddii la kuray hal cagad baynu lahayn, hal dowlad baynu lahayn. Marka waxa ayaa waqti nooga lumin la yidhahdo iyaad ka xoroobaysa iyaa ka xoroobayna. Laakiin waxaa muhiimad leh labaa la rabaa in la isgeliyo weriye oo ah waa nala dilay iyo waxbaynu dilay. Xabaalahan la qodayo dadka laga soo qodayo macadaayeero beri hore dhintay iyo haddii lo beri hore dhimatay iyo haddii lay ku roon yahay geel beri hore dhintay, waxaan uun la soo qodaya laysoo raacinayo iyo ibni aadamka. Anigu waxaan leeyahay gacmaha laga deysto oo meytada dhulkeeda dhulka ha loo daayo, ciidda ka hoose loo daayo, noocay ahaataba ama xayawaan ha noqoto ama ibni aadan ha noqotee. Laakiin laba isma raaci karto. Rag calaacal daa'imay haddana cudud ku faanayo, niman cabanaya oo ciil qaba oo cuqdada jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuule wada caq ah, canaanyiya rag ay cudur ku tahay nabaddu cayngooyo oo ciidan shaydaan ah oon daris cisaynaynin Soomaalidoo cir kaa gaari laayid, cadow jillaafeeya oo calanka rugaya oo ciidda gadanaya. Bal DP Worlday, bal Berberaday oo wuxuu yidhi oo calanka rugaya oo ciidda gadanaya, ummad aan cid loo dhigan la arag isku cajaabama. Xaggeennaba caafimaad ma jiro oo ma wanaagsanin, laakiin imika wuxuu ku leeyahay waar berigii de faqashta inuu kabaha kala baxnay, haye waar waa nagii qaqabanay gabayada qoryaha ka qaadnay, haye waar inaad lafaheenni eeg, haddana god buu qodaya. Markaasuu lafta geela soo qabo, mid ibni aadan soo qabo, tudaayeer soo qabo, riberi hore bakteeda soo qabo, laxda madaxeeda soo qabo. Maalintii madaxa ay kor u soo saareen baa iga darreeday madaxa idaar eeliwa kaa awowgii madaxiisa waar ma laxdan. Marka waxaan leeyahay war dadkana ha wareerinina, haddii lay ku eeydanna naga xira koorta ku soo aad koorta ku soo xirteen Waa muxuu ahaa koore. Haddii aan laidinka helay wax iibsamayana naga iibiya, dalka iyo dadkana unaxa kaalayoo dalkan idinku hogaamiya. Haddii la ku ron yahay ama naga daaya waxbaynu dilay, ama naga daayo waa nala dilay, labadaa uu mid qaata. Intaasaan hadalkaygana kusoo koobaya, yaana sii badan, aadna oo kugu mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan labadii qudbadood oo saameynta ugu badnayd lahayd haddii aad wax ka dhihi lahayd, labada qaybood oo ah runtii Sanbalooshe oo falan aad iyo aad hadal wanaagsan oo runtii qiira leh oo xaqiiqa ah oo kaga hadlay mar uu ciidamo ama bixinayo, iyo xildhibaan Jacfar oo labaduba hadallo taariikhiga u reebay ee uu ku guwaabinayay dhaqaaqa ciidanka inay dhaqaaqijaan. Waana markii u horreysay beelaha Hawiye markii USC ay kala qaybsantay ee dagaalkii Maxamed Sabar laga soo noqday ee dib isku raamsatay, wixii ka dambeeyey ciidamaha Hawiyaha oo wada kooban hal meel laiskugu keeno. Sawirka saasaa waxaa soo baxaya Cumar Xaashi Aadan ayaa waxaa la xasuusanaa hadalladii uu ku hadli jiray ee xigmadeysnaa markii Sanbalooshe la arko. Markii la arko ninka la yidhaahdo Jacfar, waxaa la soo xasuusanaa Maxamed Qanyare Afrax. Waxaa arkaysaa inay yihiin niman dhallinyaraha runtiina ka dhab ka limin keeni kara halganka ay u socdaan, laba xildhibaana runtiina lagu ammaani karo. Maxaa khudbadooda kaaga baxay?
Waad mahadsan tahay. Horta labada nin baan anugu aqaanayo, waxa ka iman karna waan ogahay. Horaan ku iri wariye, qofkaan eegaa waxa ka waa inaan horta qofka waa inaan aqaanaa. Qofka markaan aqaanaan ogaan karaa waxa ka iman karaa. Waa inaan eegaa haddana waxa uu yahay qofka uu yahay. Labadaa nin anigu waxaan garanayaa laba nin. Horta ninka la yidhaha Sanbalooshe berigii mucaaradka ahayo, ninkii Farmaajaan kasoo horjeeday baan ogaayo. Waa nin aaminsan sideedaba, haddii lay ku ron yahay waxa kuwa kale kasoo horjeeda ay aaminsan yihiin, kuwa kasoo horjeeda oo qabyaaladda iyagoo ay aaminsan yihiin, isaguna dhinaceeda kale ka qaata. Ma aha nin khaa'in ah oo sida kuwan iyagoo saxaraha barkan uf leh, iyagiibaa qabyaalad miirana, markaasay leeyihiin hebel waa qabiile, hadda iyagiibaa saxaraha barkan. War saxaradan horta tan aad barkan tahay iska saar meesha oo adigan uf leh. Bal waxaad barkan tahay haddana uf leedahay ka war, soo mushkilad maaha. Marka wuxuu soo hal qaadan jiray markuu kelmad soo qabsanayo, qanyaruu soo qaadan jiray. Adeerkay Qanyara wuxuu yidhi. Markaa Qanyaro maanta wuu haystaa. Horta taasi waa qodob. Anugu hadalka runtaa ka aqaanaa, dadkana waxaan ay aan isku nacnayaa intaas oo haddii la ku waa runta. Nimankaasi garabkay isku qabteen, waynu ogeyno. Horta niman la yidhaahdo magacooda la yidhaahdo Jajela ugu horreeyey niman Shabaab iska dhicay. Inaan sheegnana waa loo baahan yahay, inaan xaqiraad noqon dhexdooda. Wallaahi iyo bilaahi, waxaad maqashaa laankaana dheer, bari weyn baynu leenahay, reer naase dheeraynu nahay, laysufa. Niman badan maaha, laakiin waa niman quality, kumana faanaan maaragtay waxyaabaha baasiga waaweyn ee dhaadheer iyo balaqbalaqdan shuqul niman kula maaha. Nimankaasi waxay sameeyeen, iska dhiciyeen. Nin baa laga dilayaa, labay ka dilayaan Shabaabka, labaa laga dilayaa, shan bay dilayaan. Neef geelaha laga qaadayaa, inta duulaan oo laba soo dilaan bay geel kale ummad ka dhaceen bay kasoo dhacayaan. Iyagoo niman musiibo ah bay ku noqdeen. Yaanan war kugu daalinin, nimankii Xawaadle beri dhaweyd, nimankii Shabaab waa kuwii meel aan gacanta la gelin, waa kuwa gacanta, waa kuwa ka dabageeyey. Xawaadle waa kii kacay, absolutely, waanan ku ammaanaynaa. Waryaa maali jirayey bay yidhahdeen, waryaa muslim, waryaa Hawiyaa, hey, koray u dheereeyeen hadalka. Mursadaa u tegey, waa tii la ogaa. Waxaa maqsan tahay, waxaa la rabaa, anigu waxaan rabaa warfaanka hortii ficil ha ka horeeyo. Dad waxaan arkaya masaajid Cali Guduud iyo ka faanayo, anu ka qaban, anu ka qaban. War adeer, marka hore tay ahayd in la qabto. Aan faano ma xuma, waa sax, laakiin waa in ficil ka horeeya, waa in ficil ka horeeya lagu faano. Waa ka gudbaya halkaa, waxaan uga gudbayaa inuu labada nin khudbadaha horta anigu Jacfar kuma aqoon, horta ma dhegeysan, laakiin hadal maaragtay hadal yaqaan anigu qofba waxbuu ku wanaagsan yahay, wuxuu ku wanaagsan yahay yadda iyo waxa la iska dhiciyo. Laakiin anigu horta hadal badanoo maaragtay la qurxiyo anigu kuma aqaano. Jacfar mana dhegeysan, Sambalolshaan dhegeystay. Taasoo kaleeto inuu oranaya Jacfarna kolley iyo kolley qodhay iyo xeraday waan ku diirsaday. Nimankii markii ay yidhahdeen waryaa waryaa maali jirayey, waa kuwii u tegey, haddana garabkay isku hayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed u mariyo, adigana kuu sheego, dagaalkan dowladdiibaa ka jiifta, waana sababaynaya.
Maya, hadalka asigaaba yiriba laftiisa, hadaladiisii kamid aheedba. Haddii aadan maqal, waxaan jeclaa inaan hal daqiiqo kamida ku maqashiyo adigoo maasan.
Waay.
Waxaan rabnaa insha Allaahu raggiinna qoryaha wada saacada aa naga xigta, guusha saacadaa naga xigta in loo diyaargaroobo, waxna la wada qabsado.
Aan sii wata intaad raadinayso. Masaajid Cali Guduud waxaa tegay ciidankii Soomaaliya.
Waxaa soo hartay hadda waxa meesha fadhiya waa Xawaadle
Waad arkayseen tiknikadii gebdigiid, waad arkayseen, waxaad arkayseen.
Daahir, ma maqlaysid miya? Waa ku daare.
Maya walaal, ma maqlayo.
Haye, maqal marka, dhigaha fur.
iyo Habargidir oo cayr ah weliba iyo Murusade.
Hadda anigu telefoonkan ayaan kugula hadlayaa, ma daawanayo.
Horta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Daahir, ma maqasho sooma? Okay, ka soc marka haddaad maqal, hore u soc marka.
Ma ha waaya, waxaan rabaa ciidamada dowladdu ma aha ciidan beelu leedahay, ma aha ciidan Abgaal leeyahay, ma aha ciidan Masaajid Cali Guduud leeyahay, waa ciidankii dowladda ee Xasan Cali Khayre soo dhisay. Runta in meeshooda loogu tagay ku wanaagsan tahay. Nin runta hadalka in laga sheego inay cuncun kugu rida maaha qof walbo. Ciidamadaasi waxay u baahan yihiin maanta in la dhaqaajiyo oo cadowga lagula dagaalamo, maadaama aan fursad helnay oo shacabkii kacay oo aynu isgarabsano. Waxaad arkaysay hadda Xawaadle iyo Mursade, war miyaad uga jeedeen? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Jacfar iyo ninka la yidhahdo maaragtay muxuu ahaa ninka la yidhahdo xildhibaan, ninka la yidhahdo xildhibaan Sambalolshe, agtooda ma uga jeedeen beebeeyadii iyo baabuurtii iyo dhashiikayaashii Turkigu? Hadda firi ciidankii Masaajid Calgudud joogay wax lama socon.
Maya, laakiin sawir qaaday ku xiran tahay meeshaas, sawirkaa kontaroolana la dhihi karaa, ma fahamtay? Sawir qaadiha sawirada ciidankana in meel walba la dhiga ma aha.
Marka
Marka taasaan dhihi karnaa wax qarsan, wax qarsan annaga goobjoog kamayn, wax qarsan baa wax qarsanna ma sheegi karno.
waa mahadsanta.
Laakiin waqtigaa nagu dhamaada, Daahir, marka haddii aad hal iyo laba ku sii dirayso oo adiga dadka Soomaaliyeed codsi aa u jeedinayso ama aad fariin farayso.
Absolutely, waaba iga intaa. Waxaa cad oo aynu arkaynay Masaajid Cali Guduud waxaa tegey ciidankii la soo dhisay ee Soomaaliyeed. Waa qodob waynu arkaynay indhahan ku hayno. Laba, tiknikadii ummadda Soomaaliyeed ee Turkigu siiyey, baabuurtii Turkiga, baabuurtii Khadar, baabuurtii haddii alle idankeeda leeyahay Talyaaniga uu keenay, haddii la kuwii Chinahu keeneen, kuwii Jabaan keenay, war baabuurtii baynu indhaha ku haynay oo kuwii meesha joogay macawisleyni lama socon soo meedaan garan. Kuwan kale baabuurtii annagoo aan gadanay ee reerku gatay ee reer waliba Xawaad la gatay ee Murusada gatay aan meesha taagnaa. Maxay ummadda ciidanku inuu ciidan Soomaaliyeed ahayn? Dowladdii baa ka jiifta, dowladdii baanay daacad ka ahayn. Ee haddii lay ku ran yahay xigmad cuuca ah oo loo sacbiyo. Bal adigu ka waran, Ilaahay baan kuu dhaarshay, ummad bacday khudbado iyo hoteelle inta maalin walba ku shiraan. Madaxweyne Xasan Cali Xasan Maxamed Maxamuud wuxuu yidhi dagaalka hala galo, waa iclaanshay dagaalkii oo hogaamiya oo waryaaray oo aaway ciidanka, ilaan ciidan baa loo baahan yahay. Ciidanka muu qayba meelahan gey gidaarkan ha lagu jabiyo Galguduude, ma qolooyinkan siiyo. Marka waxaan u arkaa cuucaac loo masxaradayo oo aan macno lahayn oo weyd ah oo munaafaqad ah iyo been. Loomana baahna inaan runta iskugu nimaadaan u baahannahay. Ciidamadu waa in ay tagaan goobaha dagaalka, islamarkaana dadka dagaalku uu daacadda ka yahay waa in loo geeyaa si ay u dagaalamaan, isu garabsadaan. Unun kaa qabsanay Masaajid Cali Jud waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, iska dhaaf xataa ciidanku inuusan qaban. Bayrakhdaar baa diginta kaga dhigtay intay ka tageen oo Shabaabka soo bixiyeen.
Daahir, waa maasan tahay, laakiin shaqo wanaagsan ay qabteen ciidankaas hadda, shaqo wanaagsan ayay qabteen, waana wax loo baahan yahay. Ha yeeshee adigaa lagu sugaa, adigaa lagu sugaa, adigaa lagu sugaa, Daahir, dhaqaaqaada la sugaaye waa ma fahamta?
Wax mayda ma ujeeda, wax mayda, wax mayda ma ujeeda, wax mayda, wax mayda ma ujeeda, wax mayda, wax mayda ma ujeeda meesha, wax mayda ma uga jeeda mudan
Hadda dhaqaaqaada la sugaa insha Allah, maadaama masaajidka Cali Guudna oo aan lagu daahay, laakiin hadda waxaan sugaynaa maarata Wabxe iyo dhulkaas Ceelbuur iyo ya.
meeshaas ma uga jeeday wax mayda oo meesha yaalla? Wax mayda meeshaa ma uga jeeday? Wax mayda meeshaa ma uga jeeday? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
May, waa la cararay ciidankaas, waa ka cararay, waa ka baxa meesha, waa ka baxa meesha.
Waa saxe, maydkii aaway? Bayrakdaara dadka meesha ku baabi'isay, niman ku baabi'isay, waa daawanayso aniga Facebook ay u tegi kartaa. Aaway maydkii? Yaa qaatay? Ii sheeg. Intay yimaadeen oo meydkoodii meesha ka qaateen kadibay maalin kadib wallahi ciidan ku tageen, laakiin wax wanaagsan ay qabteen oo dee waabay galeen. Waxaan u baahanahay ciidamadu dadka waxtar kale in ay u tagaan, dadka Soomaaliyeedna ay dagaalka nimankan cadowgan u wada istaagaan, ciidamaduna ay ciidamo loo siman yahay noqdaan, dagaalku inuu naga daacad noqdo, inaynu hore u soconno, aana laysu munaafaqadaynin, dowladdana ay dagaalku daacad ka noqoto, khudbadahana iska dayso maalin walba mikrofoonka ay ku dhegan tahay iyo shirarka. Uma baahnin waxaase dagaal, waxaan u baahannahay ficil.
Ficilkaasina waa dagaal aan cadowga isaga xoraynayno.
Aad u mahadsan tahay Daahir, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Heer abtiyaashaana si fiican ula hadal, waa mahadsan tahay. Reer abtiga waxma reebine, khayraan kuu rajeynaa. Caawa halkaasa barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn.
Runtaan u sheegay abtiyaaladii, runtaan u sheegay oo wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Waa runtahay, habeen wanaagsan, soo bari marka. Waa mahadsan tahay. Caawa halkaasa barnaamijkeenu kusoo gabagabeynaa. Haddii aad barnaamijyadeena aad danaynayso inaad ra'yi iyo talooyin kusoo darsato ama aad jeceshahay mawduuc in laga hadlo u baahan tahay, WhatsAppka dusha noogu ku qoran, fadlan nagala soo xiriir, fariinta noogu soo dir, qoraal, cod, labadaba noogu soo dir. Barnaamij aad danaynayso in laga hadlo ama wax aad doonayso markaas inaynu falanqeyno. Waana Axmed idaacadda isku soo dabariday, idiin soo gudbiyey. Halkaad nagala socota waa SWTV, waddankan stuudiya magaalada waddanka Norway, magaalada Afrikisaad. Habeenka haddii haydin wacnaado, caawa barnaamijkeena halkaas kusoo gabay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay, Ilahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya oo nabada iyo heesteennii nabadda, nabadda, nabadda.
Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaagu kullibaa israace.
Muddo dheer kadeedna.
Ha kulmeen dadweyne.